Ninkii dhigool, nin dhigool oo xibin dhimin buu ahaa. Tooriya sidaan oo kale ugu dilay. Ninkii dilay askari baa soo qabtay, askartaas oo ka mid ah degmada Kacda.
Waxaan kala soo hadlayaa kaamka Sangaabo ee ka tirsan degmada Garasbaaley, gobolka Banaadir. Halkan xalay waxaa ka dhacay dhacdo amkaag iyo layaab ku noqotay dadka deegaanka. Halkan xalay waxaa lagu dilay Cabdilatiif Yaxye, waxaana dilkaasi u geystay nin magaciisa lagu sheegay Yuusuf. Yuusuf iyo Cabdilatiif ayaa isku qabsadeen arrimo qoys la xidhiidha. Ugu dambeyn Cabdilatiif ayaa dhowr baangodood lagu dhuftay. Ugu dambeyntii halkan ayuu ku geeriyooday. Dad ka mid ah dadka qoyska oo goobjoog u ah dhacdadaasi oo nala hadlay ayaa waxay sharaxaad dheer ka bixiyeen dhacdadii halkan xalay ka dhacday. Waa kuwan qaar ka mid ah qoyska oo Cosob TV la hadlay.
Xalay saacadda markay ahayd 7-dii saac ayaa dil meeshaan ka dhacay. Dad waxaan nahay kaamlee ah, say wax u dhaceen iyo inta macnaha sida kale marka hore macnaha hortada xaaladda goobjoog maan ahayn, laakiin ayadoo halka la isku dilayo macnaha hortada baan amaanay. Dadkii xaafadda deganaa baan nahaa. Marka macnaha canug baa meeshaan nin dhallinyaraa lagu dilay. Ninka dadka macnaha dad macnaha tiro badan oo macnaha hortada saddex oo kaleenta bay hayeen. Canugii dhexda bay gashteen, bartaan bay 2 saac ay ku dilaayeen. Baangad baa macnaha hortada madax meel loogu dhuftay qofka. Cabaaraan meeshaan ku haynay ciidanaa xaaladii markii baan u yeernay, ciidanaa noo yimaaday. Marka ninkiina macnaha hortada nin la garanayo macnaha hortada oo sheekadana sheeko gabar oo macnaha hortada ay qusayso, macnaha marka horeba laisku dagaalay bay heeday. Marka gabartaasna macnaha hortada arrimaheeda waa loola socdaa. Sida haddeerna macnaha hortada odaygay oo macnaha waxaa jooga wiilka dhalay oo haddeer macnaha hortada oo isla goobtan ku sugan oo asiga naftigiisa dilka hataa macnaha hortada dhaawac macnaha hortada xoogaa oo dhaawacsan kole asagana waa wareysanaysiin insha Allah biana laa.
Dilkan xalay goorma u dhacay?
7 saac markay ahayd, 7-dii saac, 7-dii saac iyo barkii oo gamayna, 7-dii saac oo kale ahayd markii macnaha hortada wuxuu ku bilowday gabar buu ku bilowday, gabar macnaha hortaada oo macnaha hortada wiilka wiil waxay jecleeday oo reer jaamacadeed ah oo waxbarasho ku jiro. Wiilkii macnaha hortaada kole waxbay ugu tagtay Baraaba meel waxbarasho uu ku jiray. Kole wuxuu yiri gabadhii waa u sheegtay macnaha walaalay, wuxuu yiri waxbarashaan ku jiraa, kole intaan waxbarashadeeda ku dhamaysanayo macnaha hortaada ii kaadi, waalidkiina la hadal soo macnaha hortaada. Kole wuxuu yiri gabadhii way ka yeeli weyda, qof jecel hayo waay ilaan meesha waxbarashadu ku baranayay bay ugu tagtay, Baraaba ugu tagtay. Marka waxaan moodayaa kole qofka xalay halkan macnaha hortaada oo dilka ku geystayna oo halkan macnaha weerar ku soo qaaday marxuumka haddeer dhintayna inuu gabadha macnaha hortaada xaggeeda macnaha hortaada u safan yahay. Wallaahi dhacdadan aniga xalay horta macnaha waxaa fiican macnaha dadka siday isku macnaha xigyihiin in macnaha horta la weydiiyey fiicanta, laakiin aniga deris baan ahay, cidna kama baqaayo, Ilaahay ka sokow cidaan ka baqaayo ma jirto. Siday waxaan u arkay, siday wax u jiraan aan maqlay unbaan waxaan idinku sheegayaa macnaha si kale. War adiga dhowr baan gudbaa macnaha horta madax iyo qoorta iyo kale waa ujeedna ulal mar ulal macnaha horta aad bay macnaha ugu taalay.
Sheekada may ka bilaawatay ariir oo ariig hata oo hirineegu qaba iyo antu koyti hataba minkunga ka jirta kaste iyo antu koyti nimanga haddaba raaceen iilin hortii hoba bati muroog madum ad arday hoba koyti ariikili bugdho ilay la galay silin bugdho ilin way midal shareebi bahen hatana hanagaden ana madaaska baadi koy iyo baad arday inta oo laka harbiyaayo baad arday iyo anta ku koy haddii Ilaahay indiidna baad arday harbagiyaa shareeb an gali anaba saasa dagarkan idhii afar qof hayan iyo ilama bilaamad bilaamayto oo baad ardayate oo tan oo ariika kee qaba iyo tookal inaadiya ah iyo tookal aadiya ah sidiidaas bilaamada la jiraan anta baad arday bariinba bilaamayta dili onog madaaska baadi baad arday ilaa mahadle goorta baan yeelan ku dhawi naftiisba arrinta saasahayti daqarka anna ay idhawayhin kan hate aniba lii bilaaway anigu anta surin anana walda ma haysan tartiir amala fadaay binaanka hoos surinay daqar le waa liisi.
Guriga lasoo weeraray waa gurigayga weeyaan. Gurigayga wiil gabadha dadkeeda ay soo weerareen, way ii imaadeen, waxay dhaheen caawi Asli. Asli ma arkinaan dhahay. Intay aadi he maba arkinaan dhahay, ma ogi. Ee idinku soo jirtaa gabadhaasi naloo raadiyo hanala siiyay dhaheen. Annaka ma arkina guryaha waa kanaa baarbaartaan dhahnay. Marka wiilka oo wiilka ee gabarta wiilka oo qabo wuu soo maqanaay, taleefon uu soo qaadanaay.
Soo socda oo guriga uu soo socda oo lutii hore uu soo geliy, lutii dambe wiilasha way badnaayeen. Saddex wiil iyo waxay ahaayeen iyo laba gaagaaban iyo laba naag ay ahaayeen. Laba waaweyn bannaankay ka hareen, anaka kama warqabin. Naagihii iyo ilmihii iyo mid oo iyada iska aabbiyihiin ay gudaha ii soo galeen. Markay ii soo galeen oo warkii ana isfa fahamsiinayno oo war isku sheegoyno, wiilkii taleefonkiisa soo qaadanay. Markii guriga soo galay ay way ku bilaabeen. Waana la kala eliyey, muslanaa soo baxay, haddana wuu soo baxeen. Ayaga waa la bixiyey, gurigooday aadeen. Saa isku dhehayna way soo wareegteen, naagihii lee wada direen, nimankan lee u wacdeen, haddana guriga ayoo uumayan, haddana iiga imaadeen gurigay dhexdiisa ay ku bilaabeen.
Markii aa shalay aa baxay, hadda waxaa la dhahoyaa ee anoo jiifa shalay aa baxay, hadda dhawa imaada anoo jiifa, waxaa la dhahay Asli ninkaa waa la dilay ee imow aa la dhahay. Markii aan imaadana haddana waxaa la dhahay sodoha kiyaa la dilay la dhahay, dumaashaada la dilay, ninkaaga dili aa la dhahay. Markii saas la dhahay haddana ninka horta kow horta maxaa waaye ii sheeg adi haajad maxaa kasoo bilaatay shalay aa walaasha adeeg ii dirtay, adeeg ma ii dirno, waxaa dhahday bah rooti ii soo gad, haye kaan aa kuu soo gad, cunug yariisa wati, cunug yariis markii aa wati haddaa daqiiqad ku imaa i dhahday. Markaas abaa wax yar shaa daqiiqad maxaa dhahay ninkaa agtiisa, ninka macnaa waa meela kala joognaana, ani asii masla joogne, waa isqabnaa masla joogna, laakiin haddii saas la dhahay maxaa i dhahday haddana ii sheeg ninka agtiisa jirta maa habartee iigu dirtay, aabahee liigu dirtay, dadka dhanaa liigu dirtiray. Habartee maxaa dhahay inta hadda ma iska imaan kartid saas miya? Ani haddii saas aa iska baxay, marka aa iska baxayba ee lacag raadsaday wadama meesha iska badanina iskaga baxay. Marka u baxay haddana waxaa la dhahay ee kaale guriga dagaala ku dhacay, ee dumaashiga meedkiisa la bixinooyaa, dumaashiga ka yaa dili, ninkaa dila, marna ninkaa la dila liidhoo, marna dumaashigaa la dilo le. Ee hadda imaa aan aranta dhan wax maka ogaani ee dumaashiga waay.
Yaa dilay?
Ee ma ogi ani qofkii dili walaahi, haddaba af ma ku hay ani qofkii dili. Maxaa aragti oh?
Markii oo wax dhaceen meesha aad tagtay maxaa aragtay?
Ani me hadda leeb imaaday.
Cabdiladiif Yaxye ayaa ah wiil da'diisa lagu sheegay 25 jir, wuxuuna ifka kaga tegey laba carruur. Yuusuf ayaa xilligaani wuxuu ku xiran yahay xabsiga, waxaana laamaha amniga ay sheegeen inay baaritaano xooggan ay wadaan, taasoo la xiriirta dilkii xalay loo geystay Allah u naxariistee Cabdiladiif Yaxye. Balse aabbaha oo nala hadla ayaa wuxuu tibaaxay in dowladda Soomaaliya uu ka dalbanayo cadaalad, balse laamaha amniga dhankooda waxay wadaan baaritaano la xiriira dhacdadii xalay ka dhacday halkan. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, kaamka Sangaabo ee degmada Garasbaaley.